Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ay horkacayaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Mataan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cabdi Dheere iyo wasiiru dowlaha caafimaadka Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal iyo gudoomiyeyaasha garabada dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Kulmiye Abakar Carabile iyo Nasre Qalyax ayaa maanta xadhigga ka jiray xafiisyo cusub oo uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono gobolka Togdheer. Waxaana madashaas xadhigka jarista soo buuxdhaafiyey taageerayaal badan oo kasoo qayb galay madashaasi. Waxaa munaasabadaas hadalka iskaga daba maray mas-uuliyiinta oo iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay xafiisyadani cusub ee xisbiga Kulmiye ku yeelan doono gobolka Togdheer.
Xaafadda Qasabka aanu ka furayno guri xaruntii labaad oo xisbiga Kulmiye ah oo cusub aanu xadhiga ka jarayno. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirkii wasiiruldawlihii caafimaadka Maxamuud Aadan Jaamac iyo xubno ka tirsan guddiga golaha dhexe xisbiga oo ka mid yahay Khaliif Xiinwaalo halkan nagu weheliya, wafdidaa ballaanoo nala joogto runtii beryahanba shaqo u joogtay gobolka, aan ku soo dhoweyn doono inay kelmaddooda yidhaahdaan.
Waxaannu furaynaa guryo badan oo gobolka Togdheera ayuunbuu ka mid yahay guriganu xaafadda Qasabka, soo mahayn? Xaafaddii Qasabka waa xarunta galbeedka Burco ayaynu ka furaynaa iminka gurigii ugu horreeyey. Guryo badanoo dambena waanu furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa farxad noo ah maanta inaannu xaruntan iyo xafiiskan ka furo xaafadda Qasab ee magaalada Burco. Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, markaannu eegnay baahida iyo taageerayaasha xisbiga iyo hawsha taalla, dadka oo doonaya inay xisbiga u shaqeeyaan oo masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka taliyaan, iyay xisbiga iyo guddoomiyuhu ay halkan noogu yimaadeen si gurigaa loo furo oo hawshaa loo galo. Guryo badan oo kalena way jirayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxad weyn bay runtii saaka noo tahay inaannu xafiiskan ka furno xaafadda Qasabka oo xaafadaha waaweyn ee Burco ka mida, xisbiga Kulmiyana runtii taageero aad u ballaadho ku leeyahay. Waxaan maanta hambalyaleena oo bogaadinaynaa taageerayaasha faraha badan ee Kulmiye ee deggan xaafaddan Qasabka inay heleen xaruntan iyo xafiiskan weyn oo ay ku kulmi doonaan oo ay ku muujin doonaan taageeradooda xisbiga. Aad iyo aad baan dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka xaafaddan ee xafiiskan loo furi doono u soo dhoweynaynaa.
Farxad weyn bay noo tahay xafiiskan aad iyo aad u quruxda badan leh ee aanu ka furayno galbeedka xaafadda Qasabka oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay, iyaga iyo xafiisyo badan oo kale oo arki doontaan ba waa laga furayaa, waayo waxaa kaliiftay baahida badan ee aad u fara badan ee dhawaaqa mar walba nagu soo dhacaya haddaanu nahay gobolka. Baahiyaha loo qabo ayuu ka mid yahay ee mar walba nala weydiinayo ee xafiisyo noo fura nala leeyahay. Taageerada ballaadhan ee uu ku haysto xusbiga Kulmiye dhinaca galbeedka ayay tani ka turjumaysaa.
Waxaanu aad idinka mahad celinaynaa in aad nooga jartaan guryaha ku yaalla galbeedka Burco, xadhigga nooga jartaan. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha dhallinyarada, waxaa ku sugan haween. Insha Allah waxaa ku farxi doontaan shaqada ka socota iyo codka ka soo bixi doona hadhow ayaa ku farxi doontaan.
Isku soo wada duub oo xafiisyadan ayaa ka mid noqon doona xafiisyada uu galbeedka magaalada Burco ku yeelan doono xisbiga Kulmiye. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.